Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daahfuray bandhigga dalxiiska Soomaaliya ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana bandhiggan ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda, wakiilo ka socday Midowga Afrika, Turkiga iyo marti sharaf kale. Iyadoona bandhiggan lagu soo bandhigay goobaha ugu bilicda qurxoon dalxiiska ee dalka Soomaaliya. Waxaana bandhiggan sidoo kale qayb weyn ka qaatay qabanqaabadiisa qaar ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka. Ugu horeyn, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sharaxay qorshaha dowladda ee horumarinta dalxiiska dalka iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray dalxiiska Soomaaliya.
Shaki la'aan waxaa jirta amaba muuqata rajo ku saabsan mustaqbalka ummaddeena dhanka horumarinta marka ay noqoto adeegan dalxiiska oo ka mid ah adeegyada sida weyn usoo kordhaya ee caalamka ku tartamaya. Adeega dalxiiska ee Soomaaliya wuxuu marayaa waqti muhiim ah oona siinaya fursad gaar ah oo aan dib ugu qaabayn karno dhaqaalaheenna, korna u qaadi karno bulshooyinkeenna iyo adkeynta booska ama maqaamka ay Soomaaliya kaga jirto qariidada adduunka. Dalxiisku waa ka badan yahay il dhaqaale oo keliya, balse waa mashiin ama injinka awoodda u leh kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Sida lagu iftiimiyo daraasadaheena iyo qaab dhismeedka, dalxiiska ayaa ku xisaabtama qayb weyn oo ka mid ah dakhliga ama GDP-ga dalalka ay ku xisaabtamaan dhaqaale ahaan, iyo weliba markay timaado dhinaca shaqo abuurka, iyadoo 10kii shaqaba hal shaqo adduunka oo dhan ay ku xiran tahay adeegan firfircoon ee haatan sii kordhaya. Soomaaliya waxay leedahay saameyn iyo rajo aada u weyn oo dhinaca kobaca dalxiiska ah, annagoo ka faa'iidaysanayna awoodda quruxda dabiiciga ah, dhaqanka qaniga ah iyo adkaysiga dadkeena u leeyihiin dhanka maareynta nolosha, dib u soo kabashada. Waxaana taasi keenaysaa in uu wax badan ka bedelo muuqaalkii Soomaaliya lagu yaqaano, muuqaalka saxda ah inuu soo baxo. Mid ka mid a tiirarka dowladda Dan Qaran waa kobaca dhaqaalaha. Arrimaha ugu muhiimsan eenu hadafkaasi ku gaari karnana waxaa ka mid ah inaan xoogga saarno horumarinta iyo ballaarinta dhinaca dalxiiska.
Dhankooda, ka qaybgalayaasha bandhigga ee goobta ka hadlay oo isugu jiray wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, agaasimayaal iyo qurbo joog ayaana si weyn ugu ammaanay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska doorka ay ka qaadatay dalxiiska dalka.
Waxaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska sharaf weyn u ah inaad nagala soo qayb gasho, adiga iyo xubnaha xukuumaddaadu, bandhigga carwada dalxiiska oo magaceedana la rabo in maanta la daahfuro, iyadoo halkan lagu qaybiyey bugaag kala duwan oo dhinaca dalxiiska ah oo afka Soomaaliga iyo afka Ingiriiska ku qoran. Waxaan jecel lahay inaan halkan uga mahad celinno ganacsatada Soomaaliyeed ee nala taabageliyey in carwada iyo bandhigga dalxiisku qabsoomo, oo ay ugu horeyso ururka duulimaadyada iyo dalxiiska ee SATA. Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta nagala soo qayb gashaan ra'iisul wasaare iyo mudanayaasha kale xuska maalinta dalxiiska Soomaaliyeed, munaasabadana loo asteeyey maalinta dalxiiska Soomaaliya, ahna maalin ka tarjumaysa soo bandhigista khayraadka dabiiciga ee dalkeenna, horumarka dalxiiska laga sameeyey Soomaaliya. Haddaba, Wasaaradda Warfaafinta Dalxiiska waxay nasiib u yeelatay inay dalxiiska dalka Soomaaliya mas'uul ka noqoto, soona bandhigto bilicda dalka, islamarkaana qayb ka tahay hay'adaha dhaqaale ahaan kaaba kobaca dhaqaalaha dalkeenna.
Halkan waa SATA, urur dowladda Soomaaliya la jaan qaaday 13kii sano lasoo dhaafay, dowladnimada la shaqeynayay, wasaare fara badan oo halkan fadhiya iyo kuwo maqanba, wasaaradda warfaafinta ugu horeyso, gaadiidka wasiiraddii joogto, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, xajka iyo dhinacaas la shaqeyno, amniga oo immigrationka ah, hay'adda duulista rayidka ah, maamulka airboorada, hay'ada fara badan la shaqeyna. Haddaan nahay ururka SATA, waa urur ganacsata Soomaaliyeed ku midoobeen. Dowladdan 13 sano la shaqeynaynaa, laakiin ka horna waa shaqeynaynay. Sidaad ogsoontihiin dhammaantiin, bulshada Soomaaliyeed burburkii kadib ganacsiga wakiilada duulimaadka iyo bahda airlineka waxay ahaayeen tiir maaragtay bulshada Soomaaliyeed soo samata bixiyey.
Bulshada Soomaaliyeed waxaan dhahnaa anaga hal hay-ada nooga fac weyn oo dowladiyada immigrationka ah, cunuga caawa dhashay iyo madaxweynaha inta udhexeysa immigrationka baasaboorro siiya. Annagana cunuga caawa dhashay iyo madaxweynaha inta udhexeysaan tigidhada siinaa. Bulshada Soomaaliyeed 30 iyo dhowrkii sano burburka xaj kama baaqan weligood, waxaana macaamiishaas hayay travel agenciyada Soomaaliyeed.
Bandhiga quruxda badan ee maanta dalxiiska Soomaaliya. Runtii hadalkay wax badan oo rabay inaa idhaahdo guddoomiye Mursal baa yidhi oo maaragtay dalxiiska iyo duulimaadyada annaga dhinacaas noo qaabilsan. Waxaan rabaa inaan maaragtay qiro, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu mudan in loo dalxiiso. Sida la sheegay, waxaan leenahay badda ugu dheer, maxaa la yidhaahdaa, mainland Africa. Waxaan leenahay goobo kale oo dalxiis oo qadiimi ah, buuro, cimilada aan isleeyahay oo ugu fiican tahay Africo baan leenahay, dhul mataqaanaa ku wanaagsan dalxiiska ayaan leenahay. Marka in waxaan isleeyahay waqtigii waxaa la joogaa la maalgelin lahaa, loo sameyn lahaa maaragtay facilitieskii dalxiiska ku habboonaa, oo aan isleeyahay maaragtay inta badan wadanka maaragtay amni daraa ka jirto, laakiin goobaha dalxiiska Soomaaliya waxay ka mid yihiin meelaha hadda amnigu ka jiro. Marka in la hormariyo, la maalgeliyo, facilitieskii loo helo. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan nahay mataqaanaa cidda mataqaanaa dadka dalxiisayaasha ah wadanka keenta kana qaada. Duulimaadka sidaad ogtihiinba internationalka ah maalinba maalin way sii kordhayaan. Waxaan rajeyneynaa inaan maaragtay Soomaaliya iyo dunida aan si toosa isugu xirno, ilaa 10 flight oo international ah baa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo tilmaamay in Soomaaliya ay tahay waddan ku wanaagsan dalxiiska, islamarkaana saameyn weyn ay ku yeesheen burburkii dalka. Waxa uuna tilmaamay in haatan dalka uu soo kabasho sameynayo.
Waynu haysanaa fursadda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxay u baahan tahay iibgeyn, waxay u baahan tahay daraasayn, waxay u baahan tahay maalgashi. Ma aha Soomaaliya belaa ka jiri jirtay. Muqdisho 2012kii siday ahayd maanta ma aha. Waa kan mas-uulkii Turkiga ka socday. Dalka Turkiga waxaa laga yaabaa dadka ku nool inay is oran jireen Erdogan ka hor, war meeshu waa bahalagaleeno, weligood aanay Soomaaliya dhib mooyaane khayr badan ka maqal. Maantana Soomaaliya baac mushtari iyo aqoon-yahan iyo askarigoodii iyo diblomaasigoodiiba wuu ku nool yahay.
Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.